Sheekh, gabar aan daris ahayn baa iyadoo maqan gurigeeda qada ka cunay. Gabadhii gurigii way ka guurtay, taleefankeedana ma hayo, maxaan sameeyaa?
Ruuxa muslimka ah xoolihiisa ama raashiin ha noqda ama xoolo kale ha noqdeen, xalaal ma aha ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Qaacidada asalkii waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa inuu ruuxu raalli kaaga yahay. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin buu nabi sal lay slam. Ruuxa muslimkaa xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Inuu raalli kaaga yahay see lagu gartaa? Ilan riduhu waa camal qalbi waaye. Inuu raalli kaaga yahay see lagu gartaa? Laba mid baa lagu gartaa: inuu kuu idmo oo hadal aad ka maqasho lafdi uu kuugu idmo, iyo inuu curfiga dhaqanka meesha ka jiraayay inuu idanku ku yimaado. Labadaba wuu ku dhacaa. Oo waa ka muxuu ahay qur-aanka laftiisa tilmaamay, oo culimmadu waxay u deliishadaan haddii maalan dadka asxaabta ah iyo guryaha, yacni dadka asxaabta iyo ruuxaad og tahay inuusan waxba ka qabin gurigiisa inaad wax ka cunto oo aad taqaanno, idan lafdiga inuu ku yidhaahdo gurigayga wax ka cun uma baahni, laakiin curfi ahaan iyo waxaad taqaanay iyo saad isku ogeydeen iyo waxaad ka warhaysay iyo kaasaa wuxuu ku tusayaa inuu kuu ogolyahay. Culimmada qaarkood waxay u deliishadaan Qataada bnu Dicaama iyo khayrkii, waxay u deliishadaan fii suurati Nuur aakhirkeeda aayadda ku timid: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xarajun walaa cala anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum. Waxaa ku yimid hooyooyinkii, habaryarihii, eedooyinkii, adeeradii, waxaa lagu xijiyey aw sadiiqikum, saaxiibkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi idinka soo gaadhi maayo. Wuxuu le marka waa saaxiibka gurigiisa inaad tagto isagoo idan aan ku siinin.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, qof baa dhintay, janaasadiina waa lagu tukaday, kadibna masjid baa la soo mariyey, mar labaad baana lagu tukaday, maxay diintu ka qabtaa?
Culimmada badankood waxay qabaan haddii janaasada jamaaco lagu tukado, ruuxii jamaacada ka qayb galay mar labaad inuusan janaasada ku tukan karin oo ay arrintaasi makruuh tahay, saasay u badan yihiin. Laakiin bacduhum baa wax khilaafsan oo sida shaaficiyada wejikooda iyo qowl cinda alxanaabila waxay leeyihiin xataa hadduu ku tukaday mar kalena wuu ku tukan karaa. Jamaacadii hore hadduu ka qayb galay, tu kaleetana waa ku tukan karaa, waa ka qaybgeli karaya. Ayib, waana sida uu dooranaya Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo keyrkood ay dooranayaan. Ayib, taa waa haddii uu ruuxu salaadii hore kaga tukaday, wax kaga tukaday. Hadduuna salaadii hore ka soo gaadhin oo ruuxu meydkii inuu ku tukaduu rabay, laakiin salaadii hore iyo jamaacadii baa dhaaftay, salaad kaleba ku tukan karaa isagu? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur, shaaficiyada iyo xanaabilada waxay leeyihin haa. Marka meydka laba salaadood waa lagu tukan karaa, salaadu janaaso hore iyo mid dambe, ama qabriga inta la tago qabriga korkiisa lagu tukado, waa haddii la aasay kadib, aaska kadib, ama intaan la aasinba isagoo bannaanka yaalla salaada janaaso kale ha lagu tukado oo dadkii hore ku tukay dadaan ahayn, qaraabadiisuyo soo daahday maalan, waa lagu tukan karaa macnaha. Waxaana tilmaamaya xadiidka fii saxiixi Muslim ku yimid, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: intahaa rasuulu lahi sal lay slam ilaa qabrin ratbin, nebigu wuxuu soo gaadhay qabri qoyan, yacni qabri markaa la aasay. Fa sallaa calayhi, nebigu waa ku tukaday, wasafuu khalfahu wa kabara arbaca. Nebigu saxaabada gadaashiisa intuu safay buu qabrigii ku tukaday, afar goorna Allahu akbar buu nabi sal lay wasalam. Waxaa kaloo
Ayaan allacaayay kumana talagelin, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Haddii inaan tawxiidka qabsado la iga rabo, ma qof baa ii qabanaya mise aniga Oo keliya anigoo keliya ah baa qabsan kara? Midda kale, camalkaygii aan samayn jiray ma buraya?
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araximiin. Haddii kelimatulkufriga ama kelimada lagu gaaloobayo ay ruuxa carabkiisa ku dureersato oo uu ku hadlo isagoon markaa u qasdin, ama carabkaa ka boobay ama faraxa ka tambatay markaasuu carabkiisu ku dhawaaqay isagoo ujeeddo kale leh, ama murugtaa ka badatay markaasuu carabkiisa maray isagoo oon u qasdin, haddii noocaasoo kale qasad la'aan ay kelimadu carabka marto, ku talagal la'aan, gaalnimo ma keenayso. Axkaamtii iyo aahaartii ka dhalan lahaydna kama dhalanayso. Waxaana daliilu ah Qur-aanka kariimka ah. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ducada mu'miniinta: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa." Rabbina ha noo qabanin wixii halmaan nooga dhaca ama ismoodsiis iyo ku talagal la'aan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan ducadaas markay mu'miniintu ku ducaysteen inuu Alla yidhi: "Qad facaltu", waa idinka yeelay. Waxaa kaloo iyadana daliilu aayadda fii suurati Alaxzaab: "Laysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih walaakin maa tacamada."
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay taraag ka shaqeeya waddanka Maraykanka. Anigu ma joogo waddankaas, sidaa darteed waxa uu qaado lama socdo. Haddii aniga oo aan ogayn uu qaado khamri ama waxyaabo xaaraan ah, lacagta iiga soo baxda taraaggaas aniga ma iga xaaraanba?
Wixii aadan ogayn shareecadu kuguma kallifin. Wixii aadan ogayn male iyo ismoodsiisna laguma dhiso. Asalka mucaamalaadku inay bannaan yihiin baa asal ah. Wixii aad hubto ama aad ogaato unbaa la dhihi karaa waa xaaraan ama waa khaldan yihiin. Laakiin khamraa la qaadaa iyo doofaar baa la qaadaa guud, waxay qaadeenna aadan ka warhaynin, taa iyadaa wax kuma xaaraamoobaan. Laakiin dadka mas-uulka kaaga ah gaadhiga ee haya, ama darawalka ha noqdo ama cid kaloo mas-uulkaaga ha noqotee, kuwaa kala dardaaran inay ka taxadaraan waxyaalaha xaaraanta qaaditeeda. Haddaadan garanaynin oo markaasi adiga uun traaggaagii shaqaynaya uun xoolo lagaaga keenayo, adigana aad taxadartay, iyagana aad fartay, markaas wixii xalaal waaye. Haddii inta la qaado xaaraan oo doofaar ama khamro ama wax shareecadu xaaraamaysay haddii la qaado la ogaado, markaasi wixii ka soo baxay ha la sadaqeeyo, isdhaafi oo masaalixda caamka ee muslimiinta ku bixi. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Saa'ilka 18aad: Sheekh, faatixada qof aan macnaheeda garanaynin salaada ma laga aqbalayaa?
Haa, waa laga aqbalaya, waa asax.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Salaamu calaykum Sheekh Umal, waxaan dhaqdaa ama ii jooga ay tarbiyaysan. Haddii aan madaxa u salaaxo isaga oo qallalan, ma dembi baa?
Maxaa ey kuu geeyay adigoo muslim marka horeba? Ey inaad kaydsato adigoo muslim ah sax maaha, waa dhaqan gaalo. Nabigeenna sal lay slam waxaa ka sugan xadiidka Cabdilaahi bni Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhuma inuu nebigu uri sal lay waslam: "Man iqtanaa kalban ila kalba saydin aw maashiyatin naqasa min ajrihi kula yowmin qiraataan."
Ruuxii ey kaydsada oo haysta, ilaa ey loogu talagalay ugaadhsi inuu dadka ruuxa uu ku ugaadhsado, ama ey loogu talagalay inuu xoolaha ilaaliyo oo adhiga iyo la jira, waxaa la mida midka guriga waardiyeynaya, ey noocaasa mooyaane, ruuxii ey aan wax xaajiya baahiya wuxuu qabanaya aysan jirin iska kaydsada, maalinkiiba ajirkiisa waxaa laga nusqaaminayaa laba gabal oo waaweyn oo buuraha waaweyn la eg. Soo maa? Xariifkani Yurub buu ku noolaa, Maraykan buu ku noolaa, gaalo uun ey guryaha ku wadwadatuu arkay, intii buu soo koobiyeeyey, gurigiiba ey ka buuxsaday. Xataa hal keliya hadduu daysan lahaa waxba ma ahaateene, shan baa isgarab yaacaysa. Midkiiba maalinkii waxaa laga nusqaaminayaa ajirkiisa laba gabaloo waaweyn. Sooma khasaarin marka? Xadiidka nabiga sal lay wasalam, Muslim iyo keyrkii baa xadiidkaa soo saaray. Marka sideedaba kaydsiga eydka eyga iyo lahaanshihiisa iyo inuu isaga kaa joogo shareecadu ma ogola, allaahuma mid looga maarmi waayey shaqo mucayana, maalan waar.
Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun buu nabigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee haddii salaad qura hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidaalik a'immada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu qulubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun maxaa qorsakaara miyaa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, qulubta inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi: wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay iyana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raaligeliso. Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiis kale sheegaya. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala layska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kastaoo laa yushriku billaahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaasoo kale in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixaynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa, labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa.
Xadiidka saxiixa nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: addoon baa dembaabay. Markuu dembaabay buu yidhi: Rabbigay, Rabbigayow, waan dembaabay iyo ii dembi dhaaf. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: addoonkaygii wuu dembaabay, wuxuuna ogaaday inuusan jirin cid kaloo dembiga dhaafi kartoon aniga ahayn, waan u dembi dhaafay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Isla addoonkii markii dembigii loo dhaafay haddana ku kaluu galay. Markaasaa haddana wuxuu yidhi: Rabbiyow, waan dembaabay, ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygii waa dembaabay, wuxuuna ogaaday cid kaloo dembigaa dhaafi karta inaysan jirin aniga mooye. Hadduu i weydiisay inaan u dembi dhaafana waa u dhaafay. Haddana mar saddexaad buu ku noqday sidii oo kale, sidii oo kaleu haddana u soo noqday: Rabbi ow, dembi baan galay. Haddana Rabbi waa u dhaafay tabaaraka wa tacaala. Mar afraad buu ku noqday haddana. Bini aadamka waa kadeed. Markaasuu haddana yidhi: Rabbiyo, waa ikan haddana. Alla wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Wixii hadda ka dambeeya waan kuu dhaafay waxaad samayso.
Allahu akbar.
Maxaa laga wadaa? Waxaad doonta samee maa laga wadaa? Maya, intaad soo noqonayso, toobad keenayso, dembigaad gelayso waa dhaafayaa waa.
Bal ka waran.
Adiga miduun iska ilaali, intaad dembiga gasho ha sii wadanin, soo.